Aad iyo ugu wada doodna maamulkaaga soo jeebka gasho. Ma fahamtay?
Okay, waaye
Maxaynu dalka iyo deegaanka tahayaade dhegeyso, waxaad samaysaa nin warsangelinimaha ku hadal, laakiin aniga dee Majeerteen dabada ha isoo gelin ama Puntland ha igula hadlin afkeeda.
Waayahay,
Waxaan ku dhahay deegaankeenna maxaynu u qabsanaa?
Waayahay, inaad muudka noo gal inaad waxaad Inaad waxaad tihi deegaanka maxaynu u qabsanaa?
Taas su-aasha iga jawaab.
Inaad deegaanka aad leedahay maxaynu u qabsanaa, deegaankii waxqabad baa ka socda, waddaa ka socota, buurtii Calmiskaada Al-Shabaab ku jira hadda la safaynaya oo ciidamadii waxa weeye Warsangeli kuwii u dambeeyey maanta waxa weeye xitaa beereedka la keenayaa oo la xoreynaya. Ka soo qayb gal. Waxa weeye deegaankii Calmadow Al-Shabaab laga saaraya, dekadii Laasqoray baa la dhisaya. Haddaa rabtid waddadii Ceeldaahir Ceerigaaba haddeer waxa weeye dhoodhow oo haddeer Baran kusoo dhowo 10 kilomitir u jirta. Haddaad leedahay deegaankii maxaynu ka qabanaa, horumar baa ka socda haddeer. Adigu nin Nuux maraatay, deegaankii baa la dhisayaa, shidan baa waddo laga dhisayaa ilaa iyo Hadaaftume. Ka qayb qaado oo waxa weeye deegaanka u
Adeer, anigu anaa reer ahaan baan u dhisanayaa. Eeg, anoo Nuux Xumara, eeg, Weyte iyo Shidan iyo maxaa la dhahaa Yube, wadadii badda ku xidhaysay, anoo dumarkii iyo ciyaalkii iyo odayaashii.
Bal waaye
Eeg, dhegeyso. Maya, eeg, anigu si warsangelinimaa kuula hadlaya. Maxaad adigu dalkaaga u qabsanaysaa? Aniga ha igu dhihin Puntland baa ka wada
Waayahay. Waayahay, aan kuu dhameeyey buudkayga, aan kuu dhameeyey.
27 sanay wax kuu qaban lahayd, ma garatay?
Inaad dhegeyso.
Eeg.
Inaad horta
Adigu maxaad qabanaysaa adoo Aadan Siciida? Maxaad qabanaysaa, dalka u qabanaysaa? Su-aashaan ku weydiinaya waa taas.
Waa si wanaagsan muudkayga inaad walba laga kareeyey. Waxa weeye waddadii Boosaaso iyo Laasqor iyo Boosaasaa la dhisayaa. Waxa weeye ciidamadii haddeer waxay ku xidhan tahay waddadii waxaa la dhisayaa Geeldooro oo Hay, de horta dhegeyso, de horta dhegeyso, horta inaad
Baad igula hadlaysaa in adeer. Adigu waxaan ku yiri wiil Aadan Siciidaa tee, maxaa dalkiisa u qabanaysaa? Reerkiinu maxay dadka u qabanayaan? Maxaa Laasqoray ka qabanaysaa? Ma guri baad ka dhisaysaa?
War War yaa Ilaahay yaqaano muse de inaad kaagu qabanaysaa.
Wadadaad dhisaysaa?
Inaadeer waxa weeye dekadeedii Laasqoray baan dhisanayaa, waddadii waxa weeye Laasqoray iyo Boosaasaan waxa weeye dhisanayaa wilaayada Siciida. Waxa weeye waxaan dhisayaa waddadii Geeldooro iyo ilaa Baran isku
Yaa dekeda yaa dhisaya? Ma Aadan Siciid?
Inaadeer anaa dhisanaya, anaa dhisanaya.
Aadan Siciid adoo jifaa?
Anuu waxa weeye anaa dhisanaya, anaa u tashaday, anaa dhisanaya, ama meel kasta ana cidaa rabaa la gasho, laakiin anaa dhisanaya dekedeeda.
Hadda maya, Puntland waaba laga baxay buu ku yidhi, meel inaga dhig, xataa waxba lama kaashan kartid.
Waxaan ku dekadayda anaa dhisan, anaa wilaayada Siciidaa dhisanaya, hawshooduna way dhan tahay.
Okay, qarashka iyo lacagta baadaa bixinaya, sii daa.
Anaa waxaa dhisanaya saa shalay waxa weeye u dhisay waddadii ay jaanta u dhistay ee halkaa cidna ila dhisin, Warsagelina ila dhisin baan hadda dekadayda u tashaday. Anigu danta waxa weeye reerkaygaaba ka shaqeeyaa inaadeer. Anigu waa ururtoo fiican moogta, danta reerkaygaa ka shaqeeyaa, hawlahaygu waa isku dubu joogaan, ma garatay? Qofkii qaylinaya isagay u taallaa, qofkii meel kale taageeraya isagay u taallaa. Cidda ciyaalkii Baran waxa weeye reerkayga ahaayoo taageeraya Waqooyi Bari, ninkii soo xidhxidho buur waxa weeye kula tuntaanayo jeelka dhigay baa inaad anigu
Maamulka igala aadin dee, maamulka igala aadine, deegaanka.
Horta dhegeysatay.
Deegaanka horta igala hadal, libaax, inaadeen.
Ma Aadan Siciid baa wax xidhxidhay? Jifadaada miyaa wax xidhxidhtay?
Annagaa buud kula tugnay yararkii halkaa qaylinaya.
Maya. Ii kaadi, Aadan Siciid miyaa wax xidhxidhay?
Haa, inaad annagaa xidhnay, annagaa wiilal waxa weeye magaalada hadda nabadsuguudoo la geeyey, annagaa xidhno, jeelka u taxaabnay, ma garat?
Maya, ma dowlad baa xidhxidhtay mise Aadan Siciid reer la yidhaahdo oo jifa ah baa xidhxidhay?
Wiilal Aadan Siciidaa xiray inaadeer oo waxa weeye Xidhxidhay.
Inaadeer, Puntland baa xidhxidhaya. Inaadeer, eeg libaax niyow, inaadeer libaax, eeg, wax aynu ka doodno. War dalka maxaa u dana inagoo Warsangeliya? Maxaynu qabanaynaa?
Inaadeer anigu dantayda waa kuu sheegay inaadeer, dantaydu waxa weeye
Oo ninkaasi dantiisa waa kuu sheegay, dantaydu Puntland bay hoos fadhidaa buu ku yidhi simba.
Dantaydu waa Puntland, hawlahaygu waa isku kay fadhidaa buurtaas waxa weeye.
War ilaa wiilkii Cumar Maxamuud baa fadhiya miyaa bala ku ciyaadha sida ilaa Khalaf baa joogay.
Dhegeysade, dekadaydiina waa dhisaya, wadadii waxa weeye halkaas
Khalaf baa
Sultan, aniga Sultan ninka Suldaanka ku soo goyn.
waa dhisaya. Aniga igama qasta inaadeer wax ka daadan iyo wax ka dayacay iyo wadadii Baran iyo dhegeysade, ninkii dhegeyso Baran iyo dhegeysade horta
Ay, ay, ay.
Inaadeer ka bax niyo, ka bax.
Inaad dhegeysade. Baranna waa degay, dhegeyso horta, tashaday.
Waxba kuma dhex jira
Anigu Puntland baan wax ku darsaday, deegaankayga taaga kale uma ogolay. Shalay hadda Soomaaliya wax ku darsoo Silaayo Laas Qoray keenay, dee maanta Puntland baa wax ku darsaday. Dowladday waxa weeye dekadii wadadii waad aragtay Baran baa ka
Reerka waad sacaayaysaa aade
Inaadeer Waqooyi Bari waxaa ka nool waxa weeye Allah u naxariistee Silaayo
Maya, suuragal ma tahay? Eeg, su-aasha haa iyo maya. Suuragal ma tahay inaa Waqooyi Barina keentay haddii wax lagu tuuro?
Maya, Waqooyi Bari inaadeer no ma ogol inaadeer. Waqooyi Bari bataata waa kala goosa, xargaan kala furanay. Waqooyi Bari bataata ba aan leeyahay Waqooyi Bari.
Niyow eeg, Aniga ii shaqaysaan ka warrama, anaa dahabna haysta, khayraadna haysta, intaad dhibaato u shaqayn
Waraa inaadeer anigu inaadeer anigu waa milxaan haystaa inaadeer, kuma faanay dahab milxaan haystaa inaadeer.
Inaadeer ciidamada
Hedrisow, may maqlaysaa? Hedrisow, may maqlaysaa?
Baa meeshii joogta Soomaaliya.
Inaadeer Hedrisow, may maqlaysaa?
Soo nin Warsangeliya ma tihi?
Ha, waa ku maqlayaa.
Inaad anigu idinka baxaya, aan dhamaysto inaad
Waa ku maqlayaa Suldaan.
Nin Warsangeliya soo ma tihi? Innaga isu keenkeen talada reerka, innagaa ka tashanayna meeshii danteenna ah iyo saynu wax u maamulan lahayn baynu ka wada tashanaynaa.
Haye.
War adiga soo maaha.
Haye Suldaan. Suldaan, aan dhamaysto Suldaan, aan soo dhamaysto Suldaan. Inaadeer horta Warsangeligiina mudaharaad iyo waxa ka xurtay laamiga. Anagu reer dad laami samaystaanu nahay. Waddadii laamiga ahayd ee Baran iyo Ceel Daahir haddeer dhulkaygu waa laami. Marka laamiga iyo dekadaan dhisanaynaa ka xuntiin Warsangeligiina mudaharaad iyo ma garan.
Hadda wallaahi wiilka Maxamuud Harti, markuu wiil Maxamed Harti meesha uu ka maqan yahay siduu u doobiyo, ma cid baa qolka ila saaran oo yaabanahay. Odaygii wuxuu ka dhammaan layahay cararihii awra daaqeynka.
Inaad dhegeyso, anagu laami baanu dhisanay.
No, Sultan,
Waad ogtahay maanta rad bay maraysaa laamigii maraya.
Sultan, horta wax hal kelmada Sultan, hal kelmada Sultan ma oran karaa?
Marka waa idin salaamaya inaad
Jiida qalabo jiida.
Ganacsada u dhiibanayo ninkaasaa nin odaya Warsangeli. Inaadeer Khalaf oo dee doodan idiinma taalo. Warsangeli ahaan baanu ku hadlaynay meesha.
May, anaa kelmad ku riday.
Hal
Daa ha yidhahda, anaa kelmad ku riday ninka. Jiida khalafo.
Maya, macnaha mid sii fog maaha Sultan. Horta mid sii fog maaha. Horta waan salaamaya dhammaantiin suldaamada meesha saaran dhan iyo garaadka iyo dhammaantiin waan salaamayaa.
Soo dhow.
Salaamullah. Niyo horta hal masala waxaan oranayaa ninkan ii sheeg, ninkan libaax la doodayay maxaa la yidhahdaa?
Adris.
Suldaan hadduu ninkaasu yidhi Ninkaas hadduu yidhi Suldaan, anigu waxayga hadduu ku yidhaahday waxa weye taladayda iyo sida aan waxayga u farsamaysanayo anoon cidlo istaagin oo cid kastaba aan kula daarta baan habaysanayaa, dhisanayaa, quruxsanayaa, hagaagsanayaa, ha ka cayrinin.
Harris.
Ciddii Ilaahay wax uga soo qaado wixiisa ha ku dhisto.
Inaadeer hagardaamada ma arkayo, laakiin hagardaamadaan arkaa dee.
Haddii uu Puntland ka helana.
Eeg Khalaf, hagardaamadaanu arkin inaadeer.
Maya Suldaan, hadduu hadduu Puntland ka helana.
Anigu waxaan arkayaa Inaadeer inaadeerkii laxajeclaa iga haysa, deegaankii laxajeclaa iga haysa hagardaamadaad ku haysaa.
Maya, hadduu Puntland ka helana Puntland.
Eeg Khalaf, inaadeer inaadeerkii waxaan ka dhaadhicin laahay warniyahow Majeerteen iyo Dhulbahante labadaba dad kuma hayaane.
Inaadeer aniga
Eeg waxa soo bixin inaadeer ninkaa Majeerteen baa la hadlaya.
Horta Suldaan dhegeyso. Inaadeer su'aal baa ku weydiinaya. Day Dhulbahanta shalay Somaliland Laascanood keenay 15 sano haysta, aniguna shalay Siilaayaa keenay.
Caadi weeye, maya, caadi weeye.
De inaadeer waxan waa xaar de xaar adigu ninkaa mas-uulka ka ah talada u dhiibatay baan la hadlayaa.
Puntland baan anigu deegaankii Puntland baan Marka inaadeer
War heelas iyo ninka la dhaho Libaax Laas Qoray bal hal mar ma soo kufiyaa.
Marka waa idin salaamaya hadda idin salaamaya.
Ha, ninkana talada u dhiibatay baan la hadlayaa inaadeere. Khalafow dadka dibidaabyada inaadeer ka daaya inaadeer cawrada iyo ceebta ka daaya.
Heelow, inaadeer dhegeyso, deegaankii Puntland baa ka talisa Warsangeli ha qulubina.
Dad tola baynu nahay.
Adigu reer Ceergaabo baa tahay.
War suldaanka igu soo gowracina aniga may maqlaysaa?
Ceergaabo inaadeer Ceergaabo waa Somaliland. Ceergaabo waa Somaliland.
Ha, cawrada iyo ceebta ka daaya nimaya dad tolaynu nahay.
Caqladii baa tahay in Somaliland dara tahay inaadeer waxa weeye taasna waa inaa ku biyo cabtaa Suldaan, ma garata wax
Inaadeer Silaayo nini doora nini doora.
Libaax Heelas oo bayda Libaax Laas Qoray bal hal mar idaaya.
Inaadeer maya, ninkan iska daa, ninkan waa cawra weeye.
Siidaa. Siidaa ganacsadoo siidaa.
Ay heelaso iga raali noqonaya. War horta inaad weydi salaamaya. Inaad aragti kala duwanaanshaha iyo afkaar kala duwanaanshuhu nolosha bini'aadanka qurxisaayo aad bay ma dhibsanayo dee inaan aragti kala duwanaano oo qof badda uu meel u taageero qof kale in lagu qiimeeyo dooduna ay hufan tahay baa markastaba muhiima. Sideedaba dadkuna dee hadday kala afkaar duwan yihiin oo kala aragti duwan yihiin in la isku ixtiraama aad bay wanaagsan tahay. In wax laysu sheega oo sida wax u muuqdaan ama qof kasta wax ugu muuqdaan isagoo qofka kala caayana waa qurux badan tahay. Cabaar baan hadda idin dhegeysanayay. Niman yahow, odagaa saaxiibka iyo Libaax Laas Qoray miyaa la dhahaa? Waxa weeye waa dhegeystay doodiisa, adna waa ku dhegeysanayay, BH madaxweynahana waa dhegeysanayay. Cabaar ina hadalka isku celcelinayseen. Ilma adeerayaalow, aragtideedan rabaa inaan adigu idin sheego. Anugu horteeda aragtida muufaysiga, anugu dadka Libaax Laas Qoray baa aragtida qabo, anugu aragtida dadka aadka uga soo horjeeda baan ahay. Sideeda qofka siyaasadiisu hadday muufaysi ku dhisan tahay iyo markaas maxaan helaya iyo maxaan faa'iidaya iyo manfac iyo mid adduunya hadday ku dhisan tahay, if iyo aakhiraba qofkaasi ma liimaano. Waana dadkaan la isku hadlayn oo marba qofkaas dee meel ka boorsadan karaa. Qofka aragtidiisa siyaasiga waa inay mabaadi' ku dhisan tahay. Shakhsigu wuu isbedeli karaa. Haddeer soo anigu ganacsada mihi, maanta meel baan taageeraa, berri waxa suurtagal inaan meel kala taageero, laakiin mabaadi'da siyaasiga ay isma bedelaan. Waxaad garteen ma niman yahow? Libaax Laas Qor wuxuu soo qabsaday Dhulbahanta shalay Somaliland bay taageerayaan. War Dhulbahanta maanta system baa samaystay buu leeyahay Libax. In adeer adna waxaa leedahay tolkay baan shalayna Isaaq baan la joogay, maantana tolkay baan la joogaa. Dee waxa weeye nin geel ka tego geel kale u tago hashaa magaceed buu kororsaday. Soo fahantima? Marka waxaan u baahannahay aragtida herles baan qabaan. Waxaan u baahannahay danteena iyo aayaheena Warsangeli inuu ka tashado, inuu isu yimaado, inuu arrimahooda masiiriga ah uu ka tashado. Qof horumarkii laga xun yahay ma jiro. Waxa weeye waxaa la yidhi cadin jiilaal camba cambid.
Waa ognahay deegaanka wax ka socdana, waa ognahay mabaadi'da siyaasiga, waa ognahay Laasqoray arrimaheeda. Waxaan aaminsanahay qof aniga iga dulmudalan inaanu jirin oo qof deegaanka iyo dadkaba dee ka fakero oo ka warhaya baan ahay. Meesha ay ku dambeysana waa inta qof xataa ku nool baan ogahay, haddana aan tegayaan inta qof ku nool baan xataa ogahay, iska daa dekad laga dhisay. Marka xaqiiqada aan kusoo dhawaano dadkeena iyo bulshadeena yaana marhabaabin maadreyaal waa soo dhiganaan.
Ganacsado, hal mid baan ku darsanaya, maya inaad hal mid baan Hal mid maya, ma hadlinayso, hal mid baan leeyahay ee ganacsado.
Inaad waa hadashay barkad. Inaadeer maanta dhan baad hadlaysa, hadalka nooma ogolin. War suldaano, inaad hadalka ma
Maya, ganacsadaan la hadlayaa.
Inaad libaaxu ku xig marka hadduu wax weydiiyo ku xig.
Ganacsadaan la Maya, ganacsado.
aan isu dhiibnay inaadeer. Lama isu qaadanayna, waxba is weydiinayna inaadeer.
Ha, inaad ganacsado, anigu eeg waxaan ku hadlayaa af warsangelinimo, dibidaabyaduna wax fiican maaha. Niyo hadaad wax qabsan weyday, hooyadaa wax kuma qabanayso, ma garatay? Anigu hadda nimankaa su-aalaha weydiiyey waxay ahaayeen, war niman yaw reeriyan wax mau qabsanaa? Anigu eeg hadda wadda yar baan samaysanaya, iskaa wax u qabso, ma garatay? Wadada dee Warsangeli oo dhan iyo Harti oo dhan baa waayi doonaa, ma garatay? Yacni maamul kasta hadda uu inuu curyaamiyuu rabaa, laakiinse dee ma soo dhaweysanayo. Puntland baana soo dhaweysanayn, Somaliland baana soo dhaweysanayn, maxaa la dhahaa, Waqooyi Beri baana soo dhaweysanayn. Waayo waxaan ogahay haddaan dhulkayga aan keeno inaana wax horumara aanan ka faa'iideyn. Marka waxaan leeyahay anigo 27 sano bay Puntland hadda dalkeena joogtay, waxaynu maanta qabanay waa jaamacaddaas. Jaamacaddaasna dad Warsangeliya baa keenay, meeshiina xere ciidan baa laga dhigay oo lagu hardamaye. Dhulkeena inagu mau tashanaa intaynu dadkan iska saarno, labadanba intaynu iska saarno, dadkan inaga joogana mau yeedhnaa, inagu iskeen wax mau qabsanaa? Aniga doodaydu saasay ahayd, ma garatay?
Jaamacadda ii sheegaysa ma jaamacadda Maakhir baa baran ka dhisan?
Jaamacadda barande haa, soo ciidan laguma tababarayn hadda 1700 oo ciidan soo kama bixin daraato.
No, de Puntland jaamacadda ma aysan keenin, waa garanayna.
Maya, eeg, maxaa ciidanka loo keenay? Maxaa ciidanka loo keenay? In jaamacadda lagu burburiyey soo maha? In meesha xere ciidan laga dhigo soo maha?
Sideedaba system hadduu system meel keensado, ciidan uu keensado, wuxuu u baahan yahay mabaadi'diisa.
Eeg, maxaa Xingalool loo keeni waayey? Maxaa loo geen waayey Hadaaftimo? Maxaa loo geen waayey Ceelbu? Maxaa loo geen waayey Damala Xagare? Maxaa Carmale loo geen waayey? Maxaa Yube loo geen waayey? Maxaa magaaladii kuugu weyneyd? Eeg, inaad eeg eeg maya, inaad su-aasha eeg.
Horta inaad midogow Horta mid baa ku dhahaya
Maxaa magaaladii indhuhay soo qabanayeen oo magaaladii jaamacadda maxaa xersee xere ciidan looga samayn karaa inaadeen? Soo dibdaabye maaha iyo dib u socod in lagugu sameeyo.
May maqlaysaa Hersow?
Inaad ganacsato waa hadashay, inaad ma ii dhiibtaa kelmad inaad
Ganacsato hay odhan inaad ganacsada dheh inaad
Ganacsado, inaad waa hadashay.
Warane BHO, dee doodu maana dood furan ahayn mise waa
Maya, inaad
Sii daa, sii daa, sii daa, halkaa ka qaado, halkaa ka qaado, halkaa ka qaado.
Anigu horta waxaan la yaabanahay.
Ma ii dhiibta.
Dhulbaantay dooda nagu
Bal ii kaadi, ii kaadi, baliyo ii kaadi.
Inaad adigu dhulbaanta muudka.
Ukaadi Hedresow.
Meeshu WhatsApp maaha.
Hedresow, ii kaadi.
Meeshu ma WhatsApp baa Warsangeli?
Ii kaadi, ii kaadi. Horta bal Dee inaadeer ma ay maqashaan, dee inaadeer waa ceebe, inaadeer cayda inaga daa Hedresow.
Geligu wasiye muudka.
Qolkan waa qol public weeye.
Hedresow.
Meesha qolku waa qol weyn oo public ah oo waxa weeye baqaawurtu iskugu timaado maaha.
Waa iska sheekaysan.
Reer looma soo furo. Midada kale anigu waxaan la yaabanahayba cabaan dhan baa muudka ku qoslayay. Waxaan la yaabanaa, ma laba Warsangeli baa jira mise hal Warsangeli baa jira? Warsageliga annagu aan wax wada seexanay Laas Qoray, dee Laas Qoray aniga maanta cidigale maba jirtaba. Aada Siciidna dhabarku iskaga wataa, waa la yaabanaa, waa waddo cawaanimo. Magaca Ilaahay anaa iskale oo diinta Islaamka horta ka baxa, aabbaha baana seexay.
Warde naga daa, war ugaadhiyaharow naga War ugaadhiyaharow joog, war joog.
Maya, deenaadeer, maya.
Hadhow maya, waa dhamaystir.
Libaaxaan u dhiibayaa, waayahay, bal adiga libaaxu cabaar wadadooda.
Haa, maya, dee macnaha anigu waxaa kaala hadlayaa si siyaasi ah u hadlaya, anigu mayg maaha.
May, cay ma jirtaa, wixii caya inaga reeba.
Eeg, aniga inaadeer fiiri madaxweyne, inaadeer dee wixii ilaa iyagana hadal u ogolaata, annagana ana tiraahdo.
Maya, sii daa, sii daa, sii daa, aduu qudhaado eeg day abti, gartu Ilaahay bay taqaanaaye.
War aniga hadda magaalada Laascaanood Eeg, caasimadda Laascaanood ma kaa sheegan karaa?
Eeg day, eeg. May, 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 ha ka yaabi, sii daa.
Dee ma dee see aada Siciid tikada u qaadan karaa marka tikada tan kushna ka limanaya?
Waaba laga dhigayba, Hedris baa ka dhigayba dekeda, maad maqlayn miya? Dhig baa.
Maya, maya, dee tikada Waqooyi Bari baa iskale, Firdhiye qof aan ahayn lama dhisayo.
War boodi baa lagaa kareeyey, ugaadhyaanow.
Walla.
Waayahay, u daaya, u daaya, u daaya, u daaya, u daaya.
Gaare, horta niyow waxaa la yaabanaa siday iskugu camirayaan. Aada Siciid baa dhisaya, maya eedaa dhisaysa, maya ayeeyaa dhisaysa, na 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 na. Waxaan aadan waxba kama jiraan. Walaa Aadan Siciid baa wax dhisi karin, walaa Ogos 2, walaa Ogos 3, waxaan oo dhan, walaa reer Saalax wax dhisi kara ma jiro. Dowladda Waqooyi Bari baa maandeedkeeda haysata, Turkigana heshiis la gashay, waadna u jeedeen madaxdii iyo heshiiskii lala galay. Waxa kalaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Haddaad TikTok ku joogaysaan khiyaali, inaad ergacal iyo khiyaali intaad ku noolaanayso, realitiga inaad ku noolaataa fiican.
Annagu waxaan ma naqaano beenta khiyaaliga la yidhahdo. Maanta la yidhahdo annagu khiyaalka ma noolaanaba sida iyaduba. Waxa weeye dekedan qofka ugu koobaad ee maanta wax laga weydiinayo waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cid kale oo wax laga weydiinayo walaa miskiin waxa weeye libaaxa futalaas qoray iyo libaaxa bisadaas qoray iyo kusoo qoranaya meelaha jooga.
Cayda inaga daa, cayda Inaga daa. Libaaxu waa libaax dhale.
Haa, may macnaha magacyada ka hadlaya, haa. Waxa noocaan oo kalaa inaan waxba lagama weydiiyo meeshan. Dad baa suuliya saxiix wada maray, weliba indhaha laga sawiray. Waxa weeye marka ma isagaa been sheegaya mise adeerkiisii wax nala yeeshay baa been sheegaya? Marka way caddaan doontaa haddana insha Allah. Ciidamo badan baa hadda la geynayaa. Meeshanna waa la dhisaya. Meeshan waxa weeye waaba sheekadeeda. Annagu hadda saan u wadno gebigeedaba inaanu ciidan duldhignay noqonaysaa marka, waayo meel lagu riyoonayaba riyada weliga haddaad aragto hadduu qofku aad u riyoonayo quraan baa la saaraa si riyadu uga yaraato. Marka meeshan doodeedu way badan tahay.
Waxaad leedahay ilaahu haydilin inta aan ku badaalanayo.
Haa, meeshan inaad meeshan waxaanu ku heshiin iikaada soo gubiya qodobka.
Garaad garaad Garaad, ma waxaad leedahay maxaa heshiiska noola gelaysaa haddaad tunka saaranaysaa?
Waaba yaabanahayba de. May waxaan ku heshiinay haddii Warsageli Salma fiish cuno, anna kiin fiish ilaa cuno. Haddana Aadan Siciid baa wuxuu kuleeyahay futadaa saaranaya isagoo gebigiisuba waxa weeye laba qof oo xirxirana. Waxaa la yaabsan waxyaalaha iga yaabiyay bay ka mid tahay. Marka niyo dalkan iyo dalkan inaad fadhiya wax laga weydiiyaa madaxweyne ku-xigeenka. Dalka iyo dalku waxa weeye waa israacay, waxbaa sixiinaya. Iyo hadduu Aadan Siciid wax samaynayo, birihii lagala baxay Garacad lagu dhisay buu ka difaacan lahaa. Yaa been la isku sheegin qalabka Garacad lagu dhisay Laasqoray baa laga
Waayahay, soo kufi, soo kufi marka libaax banax.
Puntlandnimo ku difaacaya, anaa Warsagelinimo ku difaacanaya dhulkayga.
Inaad balmuudka noo ninka inaad balmugiso.
Maya, libaaxa
Anaa Aadan Siciid ahaan ku difaacanaya.
Anaa
Inaad balmuudka inaad gal, anaga ninka u jawaabayna inaad riyaalo inaad
Inaad
Kaasi balaayo jambal buu tuuray, waa kaa ugaadhiyahay, jambal buu tuuray.
Haa, Puntland baa tuurta ku wadataa inaad anaa u jawaabaya.
Sultaan balmuudka noo gal inaad
Anaa afka Maxamuud Harti ku
Diida.
Hebel afka hebel waxaa ku hadlay maxay tahay? Horta waxaan ku leeyahay ugaadhyahanow, intaad Laasqoray leedahay, Laasqoray wax laga tahay inaad adiga ma haddii aad leedahay kuwaasaa Warsangeli matela, ma kuwa Puntland joogaa ku matela, ma kuwa Somaliland joogaa ku matela? Haddii aniga kuwaas matelaan, adiga kuwa Somaliland jooga miyaa ku matela mise kuwa Puntland jooga? Waa qodob. Halkaa waxaad tiri Laasqoray baan waxa weeye saxeexday. Adigu Somaliland baa 15 sano u codaysoo saxeexda. Deegaanka hadda nin ugaadhyahan tahay, Jiidal iyo Masagan iyo Ceergaabo Somaliland baa haysta. Somaliland baa tahay, Soomaaliya deegaanka Somaliland baa ka talisay. Nin ugaadyaha, nin waxa weeye Naaliya Axmed aa tahay. Deegaankaagii marka Somaliland dar baad noqonaysaa. Marka haddaad cid waxaad ku berkis ilaa deegaankaagii Somaliland baa ka talisaa. Jiidal iyo nin Naaliya Axmed aa tahay. Hadday cid ba halkeynayso buudi madan bayna nimankan inaad kaa kareeyeen, been bayna kuu sheegeen. Haddii cid cid matalayso, Somaliland baad Laascanood keentay oo waxa weeye u codaysay kuwa jooge, dee kuwaas adiga ku matela ee Somaliland jooga aad qof iyo cod kusoo saartay Laascanood. Deegaankaagina maanta nin Dhulbahantaad sheeganaysaa, maamul baad sheeganaysaa. Deegaankaagii asalahaan ka soo jeeda Somaliland baa ka talisa. Jiidali hadday noqoto, Masagan, Dhuun, Ardaa, Somaliland baa ka talisa. Ceergabana Somaliland baa ka talisa. Adigu maamulkaa sheeganaysa muxuu yahay marka? Anigu deegaankaygii Puntland baaba ka tirsan, Laasqoray iyo Baran iyo Hadafti baaba ka imiye. Marka anigu shakhsiyan libax Laasqoray kala Laasqoraydaa sheegaysid, Puntland baa ka tirisa oo gacanta ku haysa oo ka talisa oo gacanta ku haysa oo ka talisa. Adigu nin Dhulbahantaa baad sheeganaysaa, maamula waad sheeganaysaa, deegaankaagii Somaliland baa ka talisa oo waxa weeye deegaankaad u lahayd. Madaa waalan, manaa waalan buu yimi saacdan baa laygeysiyaa. Dekadaa leedahay waxbaan dhisanayaa, airportka Laascaanood inaad dhiso ee waxa weeye garoonka waxa weeye maaragtay banaanka ee waxa weeye haawanaya ee aad moodda saxarii Liibiya ee loo bixiyey garoonkii waxa weeye maaragtay loo bixiyey. Horta taasaa dhismo kaaga baahan taas garoonka Laascaanood inaad dhiso intaad meel intaad Laasqoray taadan soo aadin, inaad garoonkan waxa weeye banka qiyaami loo bixiyey ee Laascaanood ku yaalla isaga inaad dhiso. Warsageliga aad leedahay waxba ila dhisteenna, inaad adiguna Somaliland baa wax la dhisatay, Puntlandna waxbaad la dhisatay, kuwaa kugu matela. Intaa 17 xildhibaan baa kuu jooga, madaxweyne ku-xigeen baa kuu jooga, halkana guddoomiye baarlamaan baa Somaliland kuu jooga aad shalay u codaysay. Ma kuwaasaa marka ku matela adig? Ma ku matelaan kuwaas? Hadday kuwaas ku matelaan Puntland iyo Somaliland
Waar dee tuurta waaryaa ina gumeediyo tuurtaa nagu qaadan. Waa mushkiladaanu hadalka idinku dhibi noocaas inaad dhegaysatay Warsangeli.
Dambeeshna waxaa taqaanane.
Waar may maqlaysaa dee inaad ani may maqlaysaa? Ii kaadi, aniga may maqlaysaa?
Oo ma
De waa qaldan tahay in adeer, aad baadna u qaldan tahay. De waxaad ku qaldan tahay, ii kaadi.
Puntland.
Ii kaadi, ar ii kaadi niyaho.
Wareedhe, ii kaadi dee, Hadrisow, Hadrisow, ii kaadi dee, Hadrisow, inaadeer ii kaadi. Eeg dee, ma wareedhe dee, Hadrisow, ma inaadeer ma ii kaadisaan warniya Warsangeliga dee qadiyad xumada.
Maya, inaadeer adiguna Eeg, adiguna eeg.
Inaadeer bal horta ii kaadi horta inaadeer. Wareedhe, yaa Ilaahay yaqaana wareedhe.
Labadiinaba reeraad difaacaysaan, ilmaada reer.
Dee Hadrisow, wareedhe, Hadrisow, bal muudka gal inaadeer.
Inaada balmuud gala.
Inaadeer maa muudka gashaan?
Inaadeer maya, reerahana tuurta ku sidataan dhigantee.
Inuu hadlaa rabnaaye.
Heer ninkii career warnama balna Hadrisow muudka naga gala inaadeer, sii daysay ninkii wakaas warniyow dadkan niyo waalwaalan maxay ahaayeen?
Inaadeer maya, reerahan iska dhigaad wadaad.
Inaadeer reer laguma hadlaye, muudka iska gal inaadeer adigu, inaadeer adigu asalmadoorshaa dee, inaadeer asalmadoorshaa tahay eeg.